Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa shir saxaafadeed maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay si weyn u soo dhoweeyeen xeerka kalluumaysiga, kaasi oo golayaasha sharci dejinta Somaliland ansixiyeen, halka madaxweynaha Somalilandna dhowaan dikrooto ku meelmariyey. Waxaana madax dhaqameedka iyo waxgaradkan kale ee reer Ceerigaabo iyagoo arrintaasi ka hadlayeen hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Madaxweynaha waxaanu leenahay horta wareegtadii waanu hellay, doonyaa lagu fasaxay. Wasiirkaa xoogee ku cuna duuban oo wasiirkuna waa heer Ceerigaabo. Xasan Gaafaadhi waxaanu leenahay aad baa lagu hadal hayaa arrinkan aad ku jirtid ee xeebaha ah, ka bax baanu leenahay.
Waa maqlayseen ayaabahan in xeer lagu soo saaray kalluumaysiga, madaxweynihi ansixiyey. Horta taa waa ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha. Waxaanu is leenahay waxaa aa maqasheen golayaasha soo maray ee madaxweyne soo maray, inan baa yidhi ma shaqaynayso, oo inanku waa kuma? Waa inan wasiira oo iyo wasiirka kalluumaysigaan ahay, Sanaagna waa u dhashay. Waxaan leeyahay Xasanow, waxa aad ka wadaa dalka socon maayaan. Madaxweynahana waa u sheegaynaa, Maydh iyo Xiis iyo Shalcow dhammaan waa furmayaan, waa indhahaago shanaa lagu tusaya inay furmaan.
Anigu waxaan leeyahay hala tixgeliyo shuruucda dalka loo dhigay. La sharciga innagaa samaysanay oo laynoo sameeyey, looma samayn qof gaara iyo tuulo gaara, ee waxaa loo sameeyey waddankaynu u bixinay innagaa ilaa ula baxnay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Sharcigaa loo sameeyey ninkii ka hor yimaadaa waa in isaga tallaabada koowaad laga qaadaa. Anigu sidan qabo weeye.
Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa ku shaabadaysan, President of Somaliland baa xeerkan golihii guurtida baa ku dhegsan, golihii baarlamanka ansixiyey. Waa xeer dee ansaxa. Dee haddaba haddii aynu xeerkaa qaadanay oo xeerkanu ansax yahay oo run yahay oo sidaa la saxeexay, isagaanu ku dhaqmaynaa annagu.
Waxaan leenahay sharcigu ha shaqeeyo, ummaddana yaan la cunaqabatayn. Wasiiradu dalka Jamhuuriyadda dhan bay wasiirra u yihiin. Saxeexa madaxweynuhu ha shaqeeyo. Hadduu wasiirkaagu diigo madaxweyne saxeexaaga, dee shacabkuna ku oggolaan maayo, annaguna ku oggolaan mayno.
Waxaan leenahay annagu digreetadaasaanu dhaqan gelinaynaa.
Maadaama sharcigaagii aad adigu saxiixday madaxweyne uu socon la'yahay oo kii Gaafaadhi soconayo, dee waxaan u haysanaa inuu Gaafaadhi madaxweyne dalka ka yahay.
Ugu dambayntiina maayarka degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid ayaa isaguna dhinaciisa xeerkan soo dhoweeyey ugana mahad celiyey madaxweynaha Somaliland ansixinta xeerkan.
Maadaama xeerkani soo maray golihii baarlamanka iyo guurtida, madaxweynuhuna ansixiyey, waxaanu aragnaa annagu inuu sharci yahay, waxaanuna ku dhaqmaynaa xeerkaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa uu nagu soo gaadhay ayaannu insha Allah bismillahi kariim ugu dhaqmi doonnaa. Dhammaan hay-adaha kale ee dawligana waxaan filayaa inay sidaa iyaguna ugu dhaqmi doonaan insha Allah bismillahi kariim.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.